Hay-adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas ee magaceeda loo soo gaabiyo ICRC oo kaashanaysa Bisha Cas ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay maalintii shalay waxay ku sheegtay inay ku guulaysteen in laba maxbuus oo dhaawacoodu uu cuslaay oo ka mid ahaa ciidamadii Somaliland lagaga qabsaday dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, laguna hayay magaaladaasi, inay diyaarad ku keeneen magaalada Hargeysa. Haddaba si faahfaahin dheeraada arrintaasi aanu uga helno, waxaa telefishanka Saab uu xidhiidh la sameeyey Maxamed Cabdihaadi oo ah ergeyga arrimaha dhowrista ee hay-adda Laanqeyrta Cas, kuna sugan magaalada Garowe, xarunta Puntland. Waxaanaan wax ka weydiinayaa bal sida ay ICRC uga guulaysatay in labadaasi maxbuus ay ka soo dejiso magaalada Hargeysa. Maxamed, soo dhawow.
Walaal, waa dhowa, waa mahadsan tahay.
Intii hawshani aad ku jirteen, maxaabiistani aad ka soo qaadayseen magaalada Laascaanood oo ay ku xidhnaayeen ee aad usoo gudbinayseen Hargeysa, wax caqabada ma la kulanteen?
Maya walaal, wax caqabada lama kulmin. Sidaad og tahay, Laanqeyrta Cas ee caalamiga waxay khibrad weyn u leedahay arrimaha noocan oo kaleenta, waxayna ka shaqaysaa wadamo badan oo caalamka, waxayna horey u fulisay howlo noocan oo kaleenta haddii aan lahayd Nigeria, Yemen iyo meelo kaleento oo ka mid ah adduunyada. 12-kii bishan Laanqeyrta Cas iyadoo kaashanaysa hay-adda Bisha Cas waxaanu ka soo qaadnay magaalada Laascaanood laba ruux oo dhaawac ah oo la sii daayay. Waxaanu keenay magaalada Garowe, halkaas oo ay ka soo qaaday diyaarad ay leedahay ICRC da. Sida caadiga Laanqeyrta Cas inta aan qofka lasoo qaadin waxaa la weydiiyaa ogolaasho. Kadib markii aan ogolaasho ka helnay labada qof oo lasoo qaadayay, maxay ahayd, waxaanu usoo qaadnay magaalada Garowe, kabacdina diyaaradda ayaan soo saarnay. Intii halkaas aan joognay waxaa nala socday dhakhaatiir ka socota oo ururka Bisha Cas iyo dhakhtarad ka socota ee ICRC da. Kabacdina maxay ahayto, waxaa la keenay Garowe. Intii aan jidka kusoo jirnay, sida caadiga ah howlaha Laanqeyrta Cas waxaa ka mid ah in la wargeliyo reerihii dadkaas maaragtay ay reerahoodii. Waxaan la xiriirnay reerahoodii oo marka aan u sheegnay in dadkaa la soo daayay, ICRC Laanqeyrta Casna maxay ahayto ay diyaaraddeeda kusoo qaadi doonto, ay keeni doonto magaalada Hargeysa. 5-tii galabnimo, abbaara 5-tii galabnimo ayay diyaaraddu kasoo kacday magaalada Garowe. Halkaasna waxaa la socday dadka dhaawaca tiim ka socda Laanqeyrta Cas iyo qof dhakhtara oo diyaaradda la fuulay. Markii ay yimaadeen magaalada Hargeysana waxaa nagu sugayay saraakiisha ururka Laanqeyrta Cas ee magaalada Hargeysa iyo dhakhaatiir kale. Runtii aad baan ugu faraxsannahay Laanqeyrta Cas haddii aan nahay in dadkaas maanta ay helayaan daawooyinkii ay u baahnaayeen oo specializedka ahaa.
Maxamedow, labada dhinac ee maxaabiista aad u kala wareejiseen ma idinkaa wada hadashiiyey mise idinka ayuunbaa u kala dab qaadayay?
Maya walaal, waxa weeye ICRC du, Laanqeyrta Cas, sidaan kuu sheegay, ayadoo arrimaha siyaasadda ma dhex gasho. Waxa weeye howsheedu waa howl bini'aadanimo, hay'ad dhexdhexaada. Marka maxay ahayto, markii ay dhinacyadu ama dhinac uu gaaro go'aanka inuu dad sii daayo ayay ICRC da fududaysaa. Marka ICRC du kaalinta halkan ay ku leed waxay ahayd inay fududayso in labada qof ee maaragtay dhaawaca la sii daayay inay magaalada maaragtay Hargeysa ay u soo gudbiso. ICRC du waa hay'ad dhexdhexaada, arrimo siyaasadeed iyadu ma dhex gasho, wadahadalna uma furtan dhinacyada, laakiin marka ay dhinacyadu wax ku heshiiyaan ama dhinac ka mid oo ku heshiiyo ayay fududaysaa howlaha noocan oo kaleenta. Runtii waxaan jeclaan lahaa fursaddan inuga faa'iidaysto in mataqaanaa maxay ahayto labada dhinac ba anuga mahadceliyo sida ICRC da ama Laanqeyrta Cas ay maaragtay u ogolaadeen ama ay u aqbaleen in howshan ay fududayso.
Waa tahay, ma jiraan dhaawacyo kale oo aad ku howlan tihiin in aad sii daysaan si ay u helaan daryeel caafimaad?
Walaal, sidaan kuu sheegay, ICRC du iyo go'aanka ma laha, laakiin muhiimadeeda waxa waaye in ay xabsiyada booqato oo maaragtay dadku ay helaan daawo, maxaabiista xabsiyada ku jirta ay helaan maaragtay cunto, dawo, biyo iyo reerahoodii inay la xiriiraan. Marka go'aamada laakiin oo noocaas oo kaleenta waxaa qaadan karo maamulada ay qusayso. Marka wixii ay ku soo aragto xabsiyadan waxay kala hadashaa maamulada ay arrimahaasi quseeyaan, sababtoo ah iyaga ayaa wax ka bedeli kara xaaladahaas. Marka runtii ICRC du kaalinteeda waxa waaye waa bini'aadanimo, laakiin go'aamada noocaas oo kaleenta maamulada ayaa qaadan kara.
Waxaad booqateen xabsiyo ku yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood oo labada dhinac ay ku kala hayaan maxaabiis ay kala qabsadeen. Maxaabiistaasi labada dhinacba sideebaa loola dhaqmay? Bal xaaladooda nooga warbixi iyo dareenkoodu siduu ahaa.
Walaal, ICRC du xabsiyada way booqataa, horeyna way u booqatay Laascaanood iyo Hargeysa. Booqashadana way sii socon doontaa, laakiin caadiyan ICRC du wixii ayada ay kusoo aragta xabsiyada public lama wadaagto, laakiin waxay kala hadashaa cidda ay qusayso. Marka waxaan hubinaa inay maxaabiistu helaan cunto, inay helaan biyo, inay maaragtay reerooda la xiriiraan, inay oraxaystaan oo bannaanka usoo baxaan, in ay helaan waxyaale ay ku madadaalaystaan, inay helaan maaragtay kutub ay akhristaan, qur-aanka oo kale, buwaag iyo wixii lamida. Laakiin wixii aan kusoo aragno waxaan la wadaagnaa oo keliya cidda ay qusayso, waayo ciddaas ayaa isbeddel keeni karta. Marka ICRC du way booqataa, way tagtaa, laakiin maaragtay wixii ay kusoo aragto si guud dadka ulma wadaagta, laakiin cidda ay qusayso ayay kala hadashaa.
Maxamedow, labada maxbuus ee Hargeysa aad keenteen ee Laascaanood aad ka soo qaadeen, Garowana aad soo mariseen, dhaawacoodu inteen leeg weeyaan?
Walaal, sidaan kuu sheegay, ICRC du iyadu wixii ay aragto maaragtay ciddii ay qusaysa ayay kala hadashaa. Marka maxay ahayto arrimahaas si gooni ugama sii hadli karo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Haadi oo ah ergeyga arrimaha dhowrista u qaabilsan hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ee ICRC, waxaana uu khadka Zoomka igu warramayay isagoo ku sugan magaalada Garowe, xarunta Puntland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.